Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo jawaab kulul siiyey uuna hanjabay dagaal ka dhan ah wadamada Jabuuti iyo Soomaaliyana ku dhawaaqay, kaasi oo madaxweyne Biixi uu hadda ugu baaqay dhammaan xisbiyada, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo Somalilander ah in ay u midoobaan difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland, oo ay markaa warbixin dagaal ay soo saareen ay sheegeen inay la dagaalamayaan Somaliland, ay ku tilmaameen gooni goosad, iyo Jabuuti oo iyaduna jabhado hadda samaysay oo hadda laga soo dhex hanjabayaba Jabuuti gudaheeda jabhado hubaysan oo markaa Awdal State isku magacaabay. Haddaba dhinaca kale iyaguna waxaa maanta kulan ballaadhan yeeshay xisbiga Wadani oo sheegay 30 siyaasi oo rugcadaa ah iyo ilaa cuqaashoodii wataa inay ku soo biireen munaasabad weyn oo ay markaasi qabsadeen. Laakiinse mas-uuliyiinta iyo hogaanka xisbiga Wadani mar keliyaata kamay hadal xaaladda dagaal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadeen wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Mar keliyata qof keliya oo u jawaaba Jabuuti iyo Soomaaliya oo markaasi difaaca qarannimada Somaliland ayaa laga waayey. Waa maxay sababtu? Dhinaca kale, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID oo ilaa shalay ilaa daraad ilaa maanta goobaha dadku isugu yimaadaan wareegaya, masaajidada, goob walba ka hadlaya oo markaasi ku baaqaya in loo kaco qaranka oo markaasi la difaaco cadowga markaas Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku dhawaaqay inay Somaliland burburiyaanna laga hortago oo la midoobo, guddi dagaal la sameeyo. Halkaasi ayuu marayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Laakiinse Cire iyo Xirsi waa maxay qorshahoogu? Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa jawaab kulul siiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ka Jabuuti oo hadda markaasi iyagu ku dhawaaqay oo u bareeray dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabayaan. Dowladda Soomaaliya waa tii hore u sheegtay ee markaas soo saartay warbixin ay ku sheegeen in ay markaasi dagaal ku dhawaaqeen oo declaration of war bay sameeyeen, dagaal bay ku dhawaaqeen, iyagoo markaa Somaliland goonigoosad ku tilmaamay oo yidhaahdeen geed geer iyo geed daaban iyo awood kasta waan u adeegsana sidii loo burburin lahaa Somaliland bay yidhaahdeen. Golahooda wasiirada iyo madaxweynahooguba markaas wuu soo saaray. Haddaba Jabuuti iyaguna hadda waynu ognahay inay markaa kooxii canaasiirtii Awdal State oo jabhad loo soo tababaray halkaas inay fadhiyaan oo kasoo hanjabayaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab kulul siiyey kuwaasi markaa cadowga ku ah Somaliland, waxaana uu sheegay in ay Jabuuti wixii ay ka heshay iyadu ay leedahay, maadaama jabhad ay hubaynayso oo ay ku dhawaaqday inay Somaliland weerar ku tahay. Waxa uu markaasi madaxweyne Biixi uu ku yidhi, dagaalka aad bilowday bal waxaad ka heshid ayaynu eegi doonaa, taasi oo macnaheedu ay tahay taa aad bilowday tu la mid ah ayaanu markaasi samayn doonaa, jilbaha ayaanu dhulka kugu dhifan doonaa, ciddii markaasi guuldaraysatana waa la arki doonaa, ayay u fasireen markaasi dadka siyaasadda markaasi macneeya ama marka dee loo fiirsadaba saasay jawaabtu noqonaysaa. Dhinaca kale waxaa jirta dowladda fadhiidka Soomaaliyana dee awalba iyaga dagaal bay naga dhexeeyey, waa ku dagaalka Laascaanood dabada ka riixayey. Markaa madaxweyne Biixi waxa uu hadda sheegay in ay u bareereen barnaamijkii xalayna wani marka ka hadlayey, waxa ay markaasi sameysay Soomaaliya ilaa argagixisadii ayay la heshiiyeen hadda Al-Shabaab iyo markaasi dowladda hadda Xasan Sheekh Qadar baa heshiisiinaysa. Waxa loo soo midoobayaana waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo burburin lahaa. Marka nimankii shabaabka lahaa diin baan u dagaalamaynaa iyo qardhacdaa waday Xasan Sheekh murtadka ku sheegayey, iminka waa walaalkood buu noqonayaa, isaguna kooxihii argagixisada ugu sheegayey walaalihii bay noqonayaan. Kulligoodna waxa ay markaasi u midoobayaan hadda waa sidii loo burburin lahaa Somaliland ee markaasi dowladnimadeeda iyo horumarkeeda looga hortagi lahaa. Iyadoo xaaladda halka ay marayso, cadowgii Somaliland hadda ilaa argagixisaya dowladba isku soo bahaysanayaan oo moogta dhinacana Jabuuti ay jabhada kasoo samaynayso. Haddaba wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la midoobo oo.
Oo yacni mucaarad iyo muxaafidba ay mid aynu noqonno, oo dadku yacni siyaasadda way isku qaban karaan, buu yidhi madaxweynuhu. Dee qoys baaba isqabta, nin iyo gabadhii iyo caruurtii ayaa isqabta, haddana heshiiya, reeraa isqabta, yacni meel lagu kala tago waa meel lagu xafiiltama la iyo doqoni moodaa in lagu kala tagay. Marka yacni mucaaridka kooxaha waxaa loogu baaqaya, markaas madaxweynuhu ugu baaqay inay dee qarannimada la difaaco oo la oran siyaasad baa inaga dhaxaysay iyo yacni in la nacayb kala fogeeyo oo yacni dee cunsuriyad la abuuro. Waxa in laga digtoonaado, inayn mid noqono oo aynu calankeena ilaashano. Waxa ay markaasi argagixisyo dowlado isku soo raacayaana ay tahay, buu yidhi, in yacni ay burburiyaan oo sideed u noolaataan, sideebaad horumar u gaadhaan, sideed caalamka ula shaqaysataan, si yacni taasaa la diidan yahay. Oo Xasan Sheekh waa kii dhowr jeer sheegay, yidhi anuu Etoobiya waxba uma diidani, laakiin aqoonsiga Somaliland siinayaan baan diidanahay, buu yidhi. Haddaba waxa markiiba isagu dee iskiis ku xilqaamayba oo maalmihii ugu dambeeyey socday guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID oo ammaan mudan, oo masaajidada iyo goobaha dadku isku yimaadaan goob walba ka hadlaya oo leh: war qarankeena aynu midowno, qaranka aynu daafacno, cadowgeena soo weeraray ee markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti hadda weerarada nagu soo qaadaya aynu ka hortagno, yacni siyaasadda intaynu meel iska dhigno, difaaca qarannimada Somaliland, cadowga marka hadda kusoo duulaya aynu ka hortagno. Markaa Faysal wuu isxilqaamay. Madaxweyne Biixi waxaa xusid mudan maanta inuu sheegay, haddaba ku dhawaaqay, yacni ciddii ka dhaga adeegta in qaranka la difaaco ee diiday ka aamusta in loo aqoonsado ama in loo aqoonsan doono inuu cadowga la mid yahay. Haddaba waxa ayaan darre ah oon anugu la yaabay oo aad iyo aad amkaaga u noqotay nimanka moogtay madaxtinimada u cararaya ee ka orodka badanba dee Faysal waa Wadani. Maanta kulan ballaaran bay yeesheen, 30 siyaasi bay sheegeen inay kusoo biireen. Mar keliyaate mas-uuliyiintoodu kamay hadal warbixintaa dagaal ama yani declaration of war, dhawaaqaa dagaal ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay Somaliland la galayso ee ay markaa duulimaadka inugu soo tahay, kamay jawaabin, umay jawaabin. Yacni qarankan ay haddaba iyagu isku sharaxayaan tolow malaha waa qaran kalaba. Dee dadku waxay isweydiinayaan: war qarannimada Somaliland watan duulaanka lagu yahay oo Soomaaliya watan badheedhay ee la weerar baan idinku soo qaadaynaaye, Jabuutina oo dhexdeedii waa tan jabhaddu kasoo dhex hanjabaysay leedahay Somaliland baan ku duulaynaaye. Dee reer Wadani waay maxay uga aamuseen? Maxaa Xirsi iyo Ciro ay uga aamuseen inay qarannimada Somaliland difaacaan? Dee in badan buu Xirsi loogu celceliyey oo waa kii inoo sheegay, yidhi anigu shuqul kuma lihi difaaca Somaliland, waa kii yidhi. Dee tiin buu weli hadda daba taagan yahay. Annagu wuxuu yidhi haddaan Wadani nahay dee Soomaaliya uma jawaabayno. Dee taa macnaheedu waxay tahay yani heshiis bay leeyihiin. Waxaa laogyahay wadahadaladii uu bilaabay moogtay 2012-kii Xirsi ee sida dhuumashada markii hore noogu tegayay Soomaaliya, markii dambena wadahadalladu la bilaabay aan heshiinna bay ahayd, qorshayaal buu watay. Weli haddaa qorshihii baa qabya ka ah. Marka iminkana wuxuu u cararayaa uu markaasi taasoo dhan u tafaxaydanaya, isagoo waqtigaana xitaa Ciro u fududeeyey, baarlamaanka u ansixiyey in Soomaaliya lala hadli karay, wada shaqayn jireen weligoodba. Labadani waxay ku suntan yihiin markaad u fiirsatid waxa weeyaan sidii markaa Soomaaliya markaa loo midayn lahaa Somaliland, intaasay u cararayaan. Waayo hal kelmad oo difaaca oo markaasi qarannimadooda ma Faysal bay markaasi iyagu, Faysal baa ka xiga qarannimada haddii la oran lahaa, dee waxay ku xininayaan moogta xukuumadda. Dee Faysal kama xigo, Faysal waa mucaarid soo maha? Wax ka hadala kulul weliba ma jirto. Intuu madaxtooyada ugu tago ayuu halkaasi wuxuu doono ka dhex idhaahdaayo, moogtay siduu doono ugu hanjabaa madaxweynaha. Waa mucaaridka yani aadka ugu dhiiran ee mucaaradadiisu banbaxday, laakiin qarannimada ma kala taagan yahay. Dee difaaceeda safka horuu kaga jira. Nimankani ma aha xooga mucaaradade. Waxa la sheegayaa hadda dadka siyaasadda u kuurgala ay caddeeyeen nimankani waa cadow iskaabinaya nimanka Wadanigu. Taasi baa lagu qeexay. Waayo hal nin baa la waayey maanta oo yacni warbixintaa dhawaaqaa dagaalka iyo dagaalka ay ku dhawaaqday Soomaaliya u jawaaba. Hal nin baa la waayey oo arrinta Jabuuti samaysay, jabhadaha inagu kicisay, u jawaaba. Yacni waay dadkeenu haddana waxayna leeyihiin codna siiya, iyo cod ka doonayaan. Waaye dee qarankiiba in la difaaco way diidan yihiin. Taasi ayaa hadda markaas dadka siyaasadda falaqeeya iyo moogtay dee aqoon-yahanada Somaliland aad aad iyo aad iyo indheedgaradku ay uga damqanayaan. Yacni nimanka indha adaygooga halkaas soo taagan kelmad keliyaata qarankii ku difaaci la ee afkii ku difaaci la, beri toola haddii la doorto ma ficil bay ku difaaci? No, taasi waa maya baa la yidhi jawaabta. Barnaamijka taasi ku dhayay, nabadgelyo.